Hadda gabadhu ay sheegtay walaashiina Xamdi, low vitamin D baa tahay. So markaad low vitamin D tahayna, macnaheedu maxay tahay? Magnesium la'aan baa tahay. Sababta ah magnesium haddii jirkaaga ku jiraya, qoraxdaad vitamin D ka qaadan lahayd. Saa darteed idinkoo dhan Soomaalida ah, qoraxda markaad tagtaan way idin gubaysaa, sababta jirkiina ma aqbali karo, sababta ma qaadan kara micnihi. Sababta waa cararaysaan, gudahaad gelaysaan, ma qoraxaysan kartaan. Inaad low vitamin D tahay waxaan ku gartaa cadceeddu markay soo dhacayso ma fiirin karaysaa, saasa ku wadaysaan. Qolyaha reer bariga ah oo banaanka taagan arki maysa. Kaale xeebtan aadina haddaad ku tiraahd, waa iftiimaysaa buu kuleeyahay. Bow aryahoy, waa iftiimaysaa. No low vitamin D.
Tauchen Sie ein in die
Ah. Markaasaa markay cimiladu isbedesho, reer Berbera markay cimiladu isbedeshay, reer Boosaaso iyo sidii ida qorax arkay. Marna biyo isku shubayaan, marna ma adkaysan karaan qoraxda ila waa vitamin D la'aane. Boosaaso markay cimiladu isbedesho, waxa leeyahay Muqdisho markay cimiladu isbedesho, iyaguna ma adkaysan karayaan. Ha mukeefiye dalaq wada oranaya. Ha markaas mar allaal markii kuleylka dhammaado kolba aaryay qabaan, sababta vitamin D la'aan off ku taago saas ku haya, ay din baa ku wada taagan iyo off. Xagga inta kaa gasha wareegaysa, xagga kale wareegaysa, garabkaana maanta kaa haysa waad ka wareegaysa, garab kale kaa haysa waad ka wareegaysa. Ha reer Kenya dhaxan baa wada gashay vitamin D la'aan. Ayagoo qoraxda Ilaahay haysta ka war, adoo Soomaaliya jooga vitamin D la'aan noqo, waa nimcada Ilaahay ku kufriyo caadiya, imaa shaakiran wa imaa kafuran. Qoraxda aragta Ilahay intuu ku siiyey, inaad low vitamin D tahay waa kufri caadiya wey. Nimcada Ilaahay toos ugu kufrisa wey. Waxaan ummadaha kale Ilaahay siin ayaa Ilahay si gaara kuu siiyey, haddana waa kaa maqan yihin. Hore caqligaasaad rabtaan haddana inaad ismaamushaan oo heshiisaan oo saaxiiba ku noqotaan oo dad isjecel noqotaan, ma noqon karaysaan weligiin, noloshii ma suurtagelayso. Markaasa maskaxdiina waxaad ka dhaadhacaysaa, oh, cadow waa banaanka naga haysta, cadow, cadow wallahi banaanka naga haysta, ha ha shisheeye wuu isu keentay wallahi. Ha cid ku haysataa ma jirto. Dadku shisheeye ayagaaba ku caawinaya, so kuwan ma aan caawimaadda nafta kaa qaaday, so kuwan ma ahan ciidanka baarlamaanka ku sheegaysid ayuu lacagtii bixinaya. Ha markay ku arkay inaad dulli tahay, aan caafimaadkiisa ilaashan karayn, waxa weeyaan dhulka khayraad kale aad iska dhex taagan tahay, waxay dhaheen war naga keena kuwaan, ma soo dhawee, anu yaana ka qadan inaguna kuwaan haddaan sugno inaguna waa ka qadan, iyaguna waa ka qadayaan. Way daldasheen, sababta caafimaadkiinni baa maqan. Khayr Allah idin siiye. Ha waa vitamin D low baa tihiin, magnesium la'aan idinkaga timid, biyihii ma cabaysaan Ilaahay, qoraxda Ilahayna ma qaadan kartaan. Ha biyuhu noloshiina maba kamid ahanba. Intaan anigu hadda meeshaan imid, baraarujintayda iyo juhdiga aan ku bixinayo ayaaba idin bartay inaad biyo cabtaan. Marka hore noloshiina maba ku jirinba biyo inaad cabtaan. Kuwiina qurbaha jooga xataa nolosha arkay midna aqoonsi biyo la cabo, waad ku weysaysataan keliya. Waxaad aaminsanaydeen Ilaahay weysays keliya, dahaara idin siiya, dahaaro, dahaaro. Maba ogdinba Ilaahay xubnihiin oo dhan ka sameeyey biyo dahaaro. Kuwii Qur-aanka yaqaanay xataa macnihiisa xataa cilmi ahaan way u fahmi waayeen aayadda Qur-aanka waxay ka hadlayso, ku tadabburi waaye. Hadday run tahay masaajidda idinka sheegi lahaayeen, waxay oran lahaayeen, war dadkaygiyow, Ilaahay saan buu na yiriye, saan aan samayno idin oran lahaayeen. Ma idin oran, iyaga laftigoodii baan cabinba. Horta masaajidooda taga, markay muxaadara qabanayaan Coca Cola iyo Fanta u dul saaran, hal caagooda biyo arki maysid. Iyo Pepsi iyo waxa la aqoon. Fiiriya muxaadarooyinkooda, eegta. Oo idinku masaajidda ma tagtaan oo ma daawataan? Fiiriya, ma fahmayn ayadda Qur-aanka waxay kala hadlayso, macnaha ku dhex jira, wax la kala baxay, wixii bulshada loo gudbinay ijtimaaci faa'iiday u baahan tahay. H pylori wada haysataan, sababta calooshiina baa qalashay, way qalashay, way angegtay, sababta biyo ma haysato, so cayaan baa ka dhashay. So waxaad keliya u baahan tahay waxa waa wixii Alle, not wixii bini'aadamka. Laba tilaabo dib uga bax wixii bini'aadamka, raadso wixii dabiici ah. Ilaahu maadaad doonto hal saac u lugaysid kugu qaadato, sababta waa amar Rabbi. Markaad amar Rabbi qaadanaysidna Alla kula jira. Markaad awaamirta Ilahay raacso, kuluu min atayibaati mima razaqnaakum washkuruu lillahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Cibaadaad ku jirtaa, cibaad Ilaahay sida idinku naxariista fiirsha. Cibaadaad ku jirtaa markaad jirkaaga wixii xalaasha u raadinaysid. Ka war, waad cibaadaysanaysaa, ajir baa kaaga qormaya, sababta jirkaagii baad wixii xalaasha ku caawinaysaa. Tafkiir fiiri, diintaadu say kuu toosinaysa eeg, keliya fakar. Markaad jirkaagii wixii Ilaahay soo cunaa u raadinaysa, waa macsiyaysanaysaa, macsiya, macsiyaad ku dhex jirtaa.
Intaad cuntadiinni ka macsiyaysateen ayaa waxaa rabtaa haddana inaad badbaadaan, caafimaadaan, ayaa waxaad doonaysaa haddana xumi inaad ku cibaadaysataan. Ma idiin suurtagelayso. Salaadda dhexdeedii baa xisaab gelaysa, meel ay ka timaada garanay. Balaayaad la sheekaysanaysaa, balaayo. Xataa haddii lagu weydiin lagu waxaad la sheekaysanaysa ma taqaana, ma aqaani baad oranaysa, bas ogta. Allahu akbar markaad tirahdid, qooman baad la sheekaysanaysaa kale halkii la rabay inaa Alle la khidaabtid. Sababta xubnaha noocaan ah Ilahay kuma caabudi karaysa, sababta waxay kaa baahan yihiin taskiyatu nafs, naftii horta inaad soo daahirisid marka hore. Infaaqu nafsi bay kaa rabtaa marka hore, naftii inaad ka bixisid waxa lagu leeyahay. So markaad raadinaysid cuntada dabiiciga ee Ilaahay ee iimaankaaga ay ku weyn tahay, cibaado Ilahay baad ku jirta, waad cibaadaysanaysaa wixii eeg lacagtaadii waad u diiday, waqti ku lumisay, haddana aad ku macsiyaysanaysa. Subxaan Allah. Ina walaale, meesha lasku dhaafo halkaan ku dhaafay, wax kale muusa samayn. Cunto wanaagsan buu cunay si maskax wanaagsan u helo, neerfayaal wanaagsan, durbo fakaraya, fahmi og, la soo baxaya aqoonta adag ee Ilaahay laalaabay. Wacalamnaahu suncata labuusin. Bini'aadamkii maxaa la baray? Farsamo laalaaban. Diyaaradaha meelaha inay la soo baxaan farsamo kasta oo cilmiyo laalaaban oo labuus ah. That's the point. Rabaa inaad fahantid. Hadda raadsada marka, raadiya cuntada dabiiciga. So maxaa u baahanta, walaashay, markaad doonaysaa vitamin D ga kor u qaadid? So waxa kow aad u baahanta marka ugu horeysa waa inaad magnesium jirka soo gelisaa. So maalinta 14-ka beri ugu horeeya waa in subax Ilaahay keena waag markuu kuu baryo aad koob diiran oo biyo ah, xabad liin dhanaan ku miirtay marka hore cabtaa. 30 daqiiqo markaad soo cabtay kadib waa inaad soo qaadataa haddana koob biyaayo diiran iyo xabad moos ah, cayriinka tagtee bisayl gaarin, not inay bisishahay. Dan joogtee, joogtay kaa rabtaa, joogtayn, joogtayn, joogtayn bay kaa rabtaa. Waad joogtaynaysaa. So, maxaa reebaysaa marka? Waxaa reebaysaa wax allaala wixii sonkor raqiisa ee jirkaaga soo geli karta. Sababta haddii kulamaa sonkor jirkaaga soo gasho oo kulamaa magnesiumta loo isticmaalo, laakiin magnesiumta in murqahaaga iyo neerfahaaga loo isticmaala la rabaa iyo organiskaagi, not sonkorta xaaraanta aad soo cuntay. Saa darteed waa inaad reebtaa wixii macaankaa oo dhan ilaa malabka dabiiciga mooyaane oo Ilahay Qur-aankiisa kugu sheegay, not malabka bini'aadamku qaseen, kii dabiiciga ee Ilaahay shinihiisa ku samaysa. Every morning saa samaysaa. Kadib quraaco, cunto protein lagu quraaco, cunto fiber lagu quraaco, carbohydrate gaala iska dhig. Markasta intaad cunto cunina koob biyaha diiran liin dhanaan ka hormari. Maxay kuu sababaysaa? Sababta waxay kuu sababaysaa in beerkaagu diyaariyo dheecaankii calooshaadu kuugu burburi lahayd cuntada, hydrochloric acid, oo idinku sababta u haysataan H pylori, sababta low hydrochloric acid baa tihiin. Cuntadii aad cuntaan waxa ku dhex jira jirku ma kala bixi karo, sababta dheecaanku ku burburin lahaa jirku ma soo saari karo. Saa darteed waxaa lagaa rabaa biyo diiran, koob liin dhanaan leh markasta inay ka horreyso cuntadaadii, si beerkaaga isu sifeeyo, si markaa hydrochloric acid kugu filan loo soo saaro. Ninka gabdhaha xameytida waa laydinka wada saara, sababtoo ah beerkiinu markuusan hydrochloric acid soo saari karaynin, therefore waxa weeyaan wuxuu ka soo saari lahaa product uu ka soo saari lahaa hydrochloric acid waxa weeye waa inuu dhaafiya. Xaguu geynaya? Dee xameytida ku daabulaya. So xameytidana xaggee geysaa? Dee waa inay haysaa. Oo maxaa dhacay? Wuu dhagaxoobaya dee marka. So xameytida dhagax ku leeda marka hadhowtana in lagaa saaraa 30 jir idinka waa laydinka wada saara. Soo arkis sababta xameytidu cuntada soo cunta dufanka ku jira dheecaankii lagu burburin lahaa ayadaa sii daysa. Saa darteed waxaad iskugu jirtaan qolo dufan shubmaysa iyo qolo brotiin kaajaysa. Sababta xaggaana dufankii lama helayo, xaggaana hydrochloric acid lama helayo. Idinkoo dhan markaad cuntada cuntaan laba u qaybsantihiin: inaad brotiin kaadidaan oo aad infection wada haysataan, iyo inaad dufan kaadidaan oo aad bacteria wada haysataan, dufan saxarootaan oo aad bacteria haysataan. Saa darteed saxaradeenni waa tan suuliga ku dhegaysa, ma mayri kartaan. Qolyihii brotiinka kaajaya maxay haystaan? Constipation, calool istaag. Qolyihii dufanka saxaroonaya maxay haystaan? Shuban. Therefore samee waxaasa u suurtagelisid cunto kasta horteed koob biyaayo diiran oo aad liin dhanaan ku miirtay. Muqadas ka dhig, waajib ka dhig. Markaad H pylori dishid kadib iyo intaad H pylori dilinba, si marka calooshaadii u awoodi karto cuntadaad soo cuntay nutrientiga ku jirta in la burburiyo. Sababta inta ugu muhiimsan caloosha laga soo saaraa, mineralskaaga dhan caloosha laga soo saaraa, vitaminskaaga caloosha laga soo saaraa, dufankaaga keliya ayaa mindhicirka laga soo saaraa oo beerku kaaga shaqeeya. Iyada way soo socotaa. Marka hore waa inaad magnesium jirka soo gelisaa.
So mitalka kuugu dhow oo aad samayn karaysid inaad magnesium jirkaaga kusoo gelisid sida ugu fudud ama wadiiqada mar aan ku iri, waa inaad jirkaaga caawisaa. Sababto waxaa la rabaa magnesiumtan soo gashay jirku waa inuusan u helinin safety. Yani waa inuusan jirku oranin magnesium markay jirkii soo gasho, jirku wuxuu oranayaa, "Maxay tahay accesska ugu dhow? Maxaan ku qabtaa?" Haddii jirkii sonkor ku jirto, sonkorta lagu saara laleeyahay. Sonkor kuma jirto, soo maahan? Ha, neerfayaashii iyo murqiha loo diro. Dan markaasaa neerfahaagi degaya, dan markaasaa murqahaaga xanuunka daynaya iyo roorkii, crampingkii iyo gariirkii. Soo midna idinkoo dhan haddii qalin laydiin dhiibo, qalin hadda qalin laydiin dhiibo oo la yidhahdo qalinkaas far suul ku qabta, saa ugu qabta oo far qurux badan qora, ma qori kartaan. Wax saa u qalqalooco aad naaxdu naftu kaaga dhacayso. Magnesium la'aan. Magnesium la'aan.
Die einzige Babymilch, die unsere Kleine
Marka private ila soo xiriirtaan, qof kasta private ila soo xiriira. Markaan rabo inaan ogaado in low magnesium yahay, intaan waraysan kahor maxaan ku idhahdaa? Magacaaga oo saddexan warqadda ku qor, sawir ii soo dir. Wuxuu ii soo diraa wax qalqalaalsanaysa, acuudu billah. Qolan wax dhan maba qori karnaba, maba qori karno. Cilmiga anigu aan bartay uma baahna mashiin tuug ah oo qofka kugu baaraya ee bini'aadanka ah been ka soo horreyso. Macaadalla, maxaad mashiinka sugaysaa ka dambeeya ee bini'aadanku sameeyey? Kii bartay oo bini'aadanka ahaa oo caqliga lahaa ayaa been kuu sheegaya. Mashiinka ka dambeeya uma run kuu sheegaya. Dabe caqliguna idinla hadlaya. Anigu uma baahna inaan mashiin kuu diro. Anigu xubnahaagan ka adeeganaya, xubnahaagan kaa weydiinaya wax. Kabacdi kuu sheegay inaad magnesium la'aan tahay, inaad magnesium haysatid. Sababta cilmiga Ilaahay barta yiri waa kaa xalaasha ah. Aad hadashid, aan ku arko, aad wax soo qortid, baa igu filan. Ma kaaga baahni. Aan timahaaga arko, aan ishaada arko, aan carabkaaga duu ku yiraahdo, ciridkaaga arko, aan kaadidaada arko, saxaradaada arko. Ma baahnan mashiin, mana aaminsani. Haddaad adigu aaminsantahay, anigu ma aaminsan mashiin. Sababta anigu caqli baan leeyahay. Sababta anigu caqligaygii baa i toosiyey. Sababta anigu qur-aankii Ilaahay baan ku tadabburay. Sababta anigu bini'aadan ima gaadi karo, laakiin adiga bini'aadan baa ku gaadi kara. Adiga bini'aadan yar baa ku gaadi kara, bashara. Aniga bini'aadan ima gaadi karo. Adiga laakiin wuu ku gaadayaa. Sababta waad ku khasban tahay. Sababta ugu khasban tahay maxay tahay? Sababta adigaa ka faa'iidaysan waayey karaamadii Ilaahay ku karaameeyey. Ilaahay muuse oranin qayb ka mida bini'aadamkaygii baan karaameeyey. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani Aadam." Jamac baa naloo karaameeyey. Xaggee kaa aad adiga karaamadii lagu karaameeyey? Adaa dhulka ku tuuray dee. Saa darteed markaad xamd nidaamkaa martid 14 beri, 15 beri, waxba aada khaldin walaale. Wixii ka dambeeyaad bilaabaysaa qoraxda inaad isu dhigto Ilaahay. Soo waa inaad gurigaaga ka samaysataa marka meel markii salaada duhur la tukado oo ay qoraxda halkaa kaaga aadan tahay oo hooskaaga adigu aad ka dheertay, hooskaagu gaaban yahay. Alaan waa inaad adigu hooskaaga ka dheertay, waa in hooskaagu kaa gaaban yahay. Waa inaad kursi gurigaaga dhigataa, soo qubaysataa, coconut oil marsataa. Asbuuci waxaad u baahan tahay laba jeer, saddex jeer kugu filan. Si fiican coconut oil jirkaaga ugu duugtaa, kabacdina qoraxda Ilahay isu dhigtaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo markuu dhamaata, ka xarood, gurigaaga gal. Biyo cab, naso. Haddana 15 daqiiqo kale isku dhig, haddana ka xarood, haddana 15 daqiiqo kale isku dhig, haddana ka xarood. Oo markasta 20 daqiiqo udhexaysii. Dan saas waxaad ku haysataa jirkaaga ku qaatay vitamin D-ga Ilaahay oo dabiici ah. So markaad doonayso marka inuu deg deg u access garoobo sida Ilaahay kugu talagalay, fiiri abuurka Ilaahay, fiiri, waa inaad afkiina ka soo cuntaa vitamin D. Kalluunkii soo cun. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa jirkaaga wuxuu u isticmaalayaa midda qoraxda. Sababta Ilaahay jirkaaga soo abuuray baa waxay tahay marka ugu horeysa inuu vitamin D save gareeyo mooyaane ma isticmaalo. Waa aadaabta Rabbi weeye, waa abuurka Rabbi. So haddaad laakiin tii qoraxda kaliya isticmaashid oo aadan afkii ka soo cuninin, waxa weeyaan tii qoraxda waa la save garaynaya. Adiguna in la save gareeya ma rabtid. Adigu waxaad rabtaa inaad isticmaashid, sababta jirkaaga inuu isticmaalo u baahan yahay. Sababta vitamin D waa tooshka. Layrkaas aniga hadda ii daaran. So layrka aniga ii daaran, soo ma jeedid? Soo ma aragtid? Waa markaan vitamin D neerfayaashayda haystaan, saas u ifayaan. Vitamin D ma haystaan? Waa kaas. Vitamin D ma soo galay? Waa kaa.
Saa darteed markaad low vitamin D noqotid, mugdigaad jeceshahay, kama bixi karaysid, sababta neerfayaashaadii waa mugdiya. Hada huwa nuurullahi wey, Allahu nuuru samaawaati walardi mathala nuurihi. Ma arkaysa walaale? So vitamin D jirkaaga ma soo galay? Jirka wuu isweydiinaya, muxuu leeyahay? Oh, ma haysano, waa in la save gareeyaa first, waa in la save gareeyaa. Laakiin adigu taa ma rabtid. Waxaa rabaa tii qoraxda soo gashay in degdeg loo isticmaalo si jirkaaga dee koronto u helo, iftiin u helo, si neerfayaashaada wax walba u arkaan fariimaha siday. So maxaa u baahan tahay marka? Ha, Ilaahay markuu ku abuurayay wuxuu ku siiyey laba vitamin D. Mid waxaa la yidhahdaa vitamin D3, midna waxaa la yidhahdaa vitamin D2. Kan D2-ga cuntadaad ka helaysaa, afka laga qaataa. Kan D3-gana maqaarka laga qaataa. Alle suu kuu jecel yahay fiiri. So kan D2-ga jirkaa save garaya, waa kii safka ahaa. Kan D3-gana waa kii direct loo access garaynayay. Saa darteed afkii ka soo cun suu jirkii u arko, oh, kii la save garaynayay wuu joogaa, ee kan waa kii la isticmaalayay. Saa darteed baad bii'adii Ilaahayna ka faa'iidaysatay, qoraxda Ilahayna ka faa'iidaysatay. You see, qoraxdii markay daruur gasho ama cimiladu isbedesho ama habeenkii aad hurudid, jirkaagu iftiin buu haystaa? May. Xaguu aadayaa? Vitamin D2-gii cuntada aad ka cunto la save gareeyey ayaa beerku u bedelayaa D3, kabacdina kalyaha laga tuuraya, kalyuhuna dhiigga ku daraya. Waa nidaam ilaahiya oo Ilaahay ugu talagalay inaad ugu noolaatid koonkan. Haddaad raaci weydidna, waxa weeyaan khatar baad ku jirtaa. Gabadhiina yartaa ee dhacaysa ee suuxaysa, mar allaa markay suuxdo, toosh indhaha kaga qabo, ku ifi iftiin, bal inay sii hurido. Ma hurdayso, iska kaa qabanaysa intay toosto. Iga tooshka, iga daa, iga daa tooshka, ha iguma ifin karaysid bukule. Oo ee taso adiga hadda hurday maaha oo suuxsanaa, maxaa ku kiciyey? Ha, iftiinka. Iftiinka. Maxay sameeyeen saaxiibada kuwii fadhiirada kaa xirxirayay? Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen shifada? Maxaa u yaalla shifada?
Biyo aynu ku rusheynayaan.
Biyaha ii kaadi, biyo waa magnesium, ii kaadi, taas waa u tegi doonaa. Biyaha sababta lagu rusheynaya waa magnesium. Halkaa dhiga ayaga. Maxaa shifada yaalla?
Microphone.
Microphone maahan. Maxaa kaloo shifada yaalla?
Leer bay ku dhejiyaan.
Absolutely. Marka hore waa in layr la helaa, marka labaadna waa in koronto la helaa, sababta waa daalimiin Ilahay ka furtay, tuug awey, si ay uga dhaadhiciyaan dadka waanu toosinay, annagaanu toosinay. Ha, waxa ku jiraanu garanaynaa, way toostay. Khiyaali ben kadibin Ilahay ka furtay, waa tuugo isbahaysatay. Qur-aankii Ilahay bana saa ugu been abuuranayaan. Biyaha lagu rusheynaya magnesium. Goorma layrka lagu daaraya? Ka hor waa in biyo lagu rusheeyaa. So magnesium mar alaa markuu jirkaaga biyo taabto, huu, iftiin baa u baahanay way adeer. Saa darteed iftiinka lagugu daarayaa, tooshka lagugu ifinayaa. Saa darteed baa shaqadii kugu bilaabatay. Tuug. Kadibna waa lagu cabsiinaya inta candhuuf lagu tuftufo, barakada iyada waaye. Fiir, waa kuf ee nolosha ah ee doorashada Ilahay aad ku heshay. Waana akhtartuka fastamic limaa yuuxi inii ana Allahu laa ilaha illa ana facbudni wa aqimi salaata lidikri. Hadalka kuu dhima ku jooga. Fursadda haysatid, qaado kitaabka Qur-aanka, iska saar mas-uuliyad, akhriso, ku tadabbur, cidna ku khiyaami mayso walaal. Xubnahaagii buu ka hadlayaa, dhulkii buu kaala hadlaya, cirkuu kaala hadlaya, geeduu kaala hadlaya, bini'aadankii akhrisunaaska ahaa ku khiyaamahayay, tuugada ahaa, isqiyaam, wixii o dhan baa ka buuxa halkaana, bayaankii o dhan yaalla. Magnesiumtaada kor u kacdo, vitamin D gaaguna kor u kaco, waxaad samaynaysaa walaal waa inaad socotaa, exercise samaysaa, si murqahaagii ay training u sameeyaan, si magnesiumka looga faa'iidaysto, si neerfayaashu u ifaan, si aad oo dhan energy u noqotid, si aad habeenkii hurdo fiican u seexatid, si xubnahaagii dhan loo bedelo. Hurdadu waa qayb jirkii ka mid ah. Haddaadan seexanin, jirki waxma bedelan karo. Wax allaale wuxuu maanta fariimo helay, halkaana khaldan, halkaana saxan, waxaana qaban, waxaas oo dhan habeenkii baa la kala bedelaa, sababta nafta yartay baa lagaa saaraya. Adoo nafta kugu jirto, jirku waxma bedeli karo. Intabi, waa inaad Ilaahay abuurkiisa barataa.
Jirkaagu one second ma bedeli karo inta nafta kugu jirto, sababtoo ah jirkaaga waxa bedela waa ruuxdaada. Ruuxda iyo nafta inay saarkaan lama rabo. Saa darteed waa in nafta lagaa saara xuntaa, kabacdina ruuxdaada jirka bedeshaa. Soo habeenkii maba seexataa, mate ruuxdina waxay bedeli kartaa soo jeedaan naftii baad ku jirte. Soo ninkaa soo farfadhiya ma. Saa darteed ayaa beerkaaga isbedelaya, sambabkaaga isbedelaya. So maxaa wada siyataa idinku? Sambab aan isbedeli karin, beer aan isbedeli karin, dhaawac wada dhaawaca, qux iyo qaxaad ku wada haysaan, sababto ma hurdo ma haysaan. Saa darteed baad kowda habeenimo soo wada toosaysaan. Intaad seexataan 2 saacad ka bacdi soo wada boosaan, hurdaas ka waay. Ma hada? Sababto waa ruuxdaadii oo doonaysa inay xubnaha ay kuu bedesho, laakiin markay dabacday shaqada inay bilowdo, wixii ay ku shaqayn lahaa, agabkii ku shaqayn lahaa jirkii laga waayo, sababta maa soo gelin. Maxay samaynaysaa ka bacdi? Ha, waxba bedeli maysatee, shaqadii bay joojinaysaa. Soo shaqadii hadday joojisana, waa in nafti lagugu soo ceshaa. Abuurka Ilahay fiir macaankiisa. Saa darteed baad nafti yarta lagugu soo celinaya, markaasa hurdada ka kacsaa. Hadhowna miskiin yar baad ag taagan tahay oo bini aadam, markaas daktaro 2 saacad markaas hurda ka soo kacaya, markaasuu qarkaa tuuraya. Qaybtiin 10 10 habeen waa seexanba, 20 kuwa 3 bilood ba seexan. Qaybtiin hurda aan naftiina ka bixin oo qar weysaan ku haysaan aa seexataan. Waxaas dhan waa cilmiga idinka maqan baahantiin fahantaan. Jirkaagu maalintii oo dhan wuxuu qabtaa wixii habeenkii aad bedeli lahayd, sababtoo ah naftu waa shaqayso, naftu waa acmaal. Ruuxdan waa amarto tii awaamirta Ilaahay oo dhan ku degsanaayeen bixinaysa. Xubinta waxaa ka bedela, waxaa ku dara cilmiga dhammaa, jirku si wax iskugu dardarsanaya, waxaas oo dhan. Haddaan habeenkii la isku dardarinin, maalintii ma kuu shaqaynayso. Haddii habeenkii la iskugu kaa dardarana, maalintii si fiican kuu shaqaynaysa. So haddaad aroortii la soo toostid adoo low energy ah, macnaha waxa habeenkii waxba laskuma soo dardarin, ruuxdaada waxba iskuma soo dardarin, sababta ma haysatid agabka la isku dardara. Saa darteed maalintii dhan waxaa tahay qof siir ah. Depression maxay tahay macnaheedu? Ruuxdaadi ma shaqaynayso, sababta agabkay ku shaqayn lahayd oo dhan baa maqan. Saa darteed qofka depressionka qaba hurdo ilma saarayo. Somaali dhakhtarkaagina wuxuu ku soo siiyey kaniini hurdo, oo muxuu sameeyey? Maxaa la sameeyey? Muxuu sameeyey? Dee jirkaagii wuu kufsaday, wuu xoogay. Ciqaabta ay leedahay jirkaaga marka la kufsado maxay tahay? Dee barar, inaad barartid. Saa darteed qofka markii dawada depressionka lagu bilaabo, isaga dhan wuu bararaya. Waa ciqaab. Bini aadan yaro jirkiisii maadooyinkii lagu talagalay in la soo cuno aan soo cuninin ayaa saa loo geliya. Kawar xaasidnimo intii ka gaarin. So thank you very much. Mahadsantihiin. Oh, waqtigu waa iga tegay.